Asalaamu calaykum. Maxay ahayd farqigii u dhexeeyey qaabkii loo soo dhoweeyey madaxweyne Donald Trump iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, oo labaduba bil gudahood booqasho ku tegay dalkaasi Shiinaha? Barnaamijka ayaan kugu hayaa sheeko xasaasiya oo warbaahintu ay wax ka qortay. Sidoo kale madaxweynaha dalka Shiinaha oo isaguna la filayo markan inuu la kulmo Kim iyo Trump oo isagu leh "Kimow, bal aniga ii hormari aan kula kulme." Sheekooyin kale oo ku saabsan xaaladda marinbiyoodka Hormus, Iiraan iyo weliba taliyaha ciidamada dalka Bakistan oo isaguna booqanaya gudaha dalkaasi Iiraan, barnaamijka ayaan kugu hayaa, islamarkaana kugu soo gudbin doonaa. Xaaladda xujayda iyagu gaaraya dalka Sacuudiga maalmo yar iyadoo ay ka harsan tahay furitaanka ama bilaabashada xajka ayaan sidoo kale ku hayaa oo barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Iyo ciidanka Israa'iiliyiinta oo khasaarihii ugu badnaa kala kulmaya dagaalyanada xisbiga, kuwaas oo diyaarado aan caadi ahayn la soo baxay. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. Waa 21-ka bisha May sanadka 2026, waa maalinimo Khamiisa. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo dhammaystiran, waana keni labaad. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxuu la kulmay Peng Bai. Peng waa wiil u dhashay Shiinaha, laakiin hadda isagu waxa uu jiraa 26 sano ama 26 sano ayaa kasoo wareegatay sawirkiisii hore iyo weliba sawirkiisa maanta. Peng ayaa waxauu la galay sawir 12 sano jir markii uu ahaa. Sawirka uu la galay taariikhdu waxay ku beegnayd Putin markii uu la kulmayey sanadkii 2000, wakhtigaas oo la tilmaamayo magaalada Beijing inay ku kulmeen. Canug yar buu ahaa marka, 12 jira. Kulankan cusub ayaa hadda markaa uu dhacay Putin markii uu booqday waddanka Shiinaha. Waxaa leeyahay labada dhinac ayaa la arkay oo Shiinaha iyo weliba markaa Ruushku oo wada hadlay. Beijing iyo weliba Moscow waxay ka wada hadleen xaalado muhiima. Intaa wixii ka dambeeyey canugan baa la kulmay 2000 iyo hadda 26 sano ayaa laga jooga. Farqi baa u dhexeeya marka muuqaalkiisii muuqaalka maanta, oo nin weynuu noqday marka 12 marka loogu daro 26 sano waa da' kale oo markaasi kontomeeye kusii dhowaanaysa. Haddaba Putin iyo Peng ayaa kusoo dhoweeyey, markaasuu ku yidhi: "Kusoo dhowow Ruushka oo haddaad timaad waan kugu soo dhoweynayaa." Labaduba waxay isdhaafsadeen baa layidhi hadiyada dhaqameed iyo sawirro hore oo weliba Putin uu saxiixay. Peng waxa uu sheegay kulankoodii ugu horreeyay inuu ka dhacay marka jasiiradda Penhai ee Ping ee dalkaasi Shiinaha sanadkii 2000. Putin waqtigaas waxaa canugan uu ka caawiyey inuu kasoo dego xayndaab, markaa kadibna waxay wada galeen sawir. Warbaahintii iyo baraha bulshada dalkaasi Shiinaha ayaa si weyn ugu faaftay sheekadan iyo sawirka cusub, iyadoo isbarbardhig lagu sameeyey canugan shalay siduu ahaa iyo weliba maantadan oo da'diisu kontameeye ay kusii dhowdahay. Wakaaladda wararka ee Koonfur Kuuriya ayaa waxay iyadu ka hadlaysaa booqasho la filayo madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Jinping dhowaan isagu inuu ku tegi karo Waqooyiga Kuuriya. Ila wareedyo ayaa waxay ku waramayaan oo dhanka ammaanka ah in Shiinaha dhowaan uu isagu qabanqaabinayo booqasho inuu ku tago Pyongyang, taasoo muujinaysa booqashada inay markaa dhici doonto dhammaadka bisha May ama horaanta bisha Juun. Warbixintu waxay tilmaamaysaa inuu doonayo in dhexdhexaadiye uu ka noqdo xiriirka madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo weliba hogaamiyaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi Kim. Oo Trump ayaaba waxaa leeyahay xagga wuxuu u tegayba in booqashadan qayb bay ka tahay, oo haddii markaasi ninkan sida hadda la tilmaamayo uu tago halkaa, waxaa leeyahay qeyb bayba ka noqon doontaaba sida uu u samayn lahaa Trump booqasho kale inuu ku tago Kuuriyada Waqooyi, Kimna uu isagu qaabilo. Waad ogtiin Trump wuu ka dambeeyaa, booqashadiisii hore waa uu tegey Kuuriyada, madaxda Kuuriyada Koonfureed oo ay saaxiib dhow leeyihiin. Cid garoorkaaga meeqa waa dhahaysa kuma jirto, xaalkeeduba lagama warqababa. Ninkii Kim ahana waxaa leeyahay: "Bal walaalow aan isqaabilno." Shiinaha saaxiibka ugu weyn ee dhaqaale siyaasadeed ayaa lagu tilmaamaa Kuuriyada Waqooyi, waxaana markaa la tilmaamayaa dib inay u xoojiyeen xiriirkii ka dhexeeyey kadib Covidkii. Markaa ogsoonow, sanadkii hore Kim ayaa booqday Beijing, isagoo sidoo kale kasoo muuqday bandhig military oo Jinping iyo weliba ninka Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Shiinaha wadajir ay uga qayb galeen. Sheekada kale xiisaha leh waxaa la tilmaamayaa in booqashadii dhowaan uu ku tegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump gudaha dalkaasi Shiinaha Hadalhayn badan ay dhalisay. Kadibna waxaa jirtay booqasho kale oo si weyn looga hadlay oo Madaxweyne Putin uu ku tegay Shiinaha. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayay ahayd maalmo yar kahor in lagu soo dhoweeyey magaalada Beijing, iyadoo la diyaariyey bandhig myuusiga ciidanka baambeyda, sidoo kale ilaalada caruurtii markaa salaan sharafeedka siinaysa madaxweynaha. Kadibna madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa isaguna tegay halka. Markii uu tegay si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Wargeyska The Guardian wuxuu leeyahay Shiinaha si ula kac ah ayuu u mideeyey qaabka labada marka la eego booqashada markaad fiirisid, weliba si u muujiyo heerka uu ku qaabili kara kan Washington iyo weliba kan Moscow. Shiinaha farqi qarsoon ayaa jiray baa leeyahay oo labada dhinac uu u kala markaa ugu kala soo dhoweeyey. Trump garoonka waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Shiinaha oo xilkiisu yahay xil sharafeed. Madaxweyne ku-xigeenku xilkiisu waa xil sharafeed, maa xil rasmiya marka waa sharafeed, marka waa awood badan ma laha. Halka Putin uu isagu soo dhoweeyey xubin sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda xisbiga shuuciga ee Shiinaha, taasoo markaa tilmaan u ahayd in Moscow loo arko saaxiib lagu kalsoon yahay nidaamka cusub ee Shiinaha ay hogaaminayaan, caalamkan ay rabaan inay ku hogaamiyaan. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee looga xukumo ama laga maamulo Moscow, Dimitri Peskov, ayaa wuxuu sheegay in booqashadan aysan marna ahayn tartan ama isbarbardhig. Kaaliyaha Putin Yuri isaguna wuxuu yidhi safarka Putin aad baa loo qorsheeyey, waqti dheer buu ahaa, weliba way ka horreysay booqashadii Trump. Macnaha Trump booqashadiisu lasoo booda bay ahayd baa leeyahay, macnaha inkastoo waqti hore lafsideeda la qorsheeyey. Warbaahinta Ruushka maxay leedahay? Waxay leedahay marka la eego Putin waxaa loo soo dhoweeyey qaab xulafo iyo saaxiib lagu kalsoon yahay oo kale ah, halka lagu soo dhoweeyey Trump tartan iyo cadow la saadaalin karin, islamarkaana waxaa beritoole ka iman kara ninkan aan la garanayn. Qaab sidaas baa lagu soo dhoweeyey. Shiinaha iyaguna waxaa leeyahay saas waxay u arkaan arrintan in mar walba Ruushku u dhow yahay, maadaama Maraykanka uu yahay cadow waqti walba suurtagal ay tahay inay isku dhacaan. Sidoo kale dhanka kale Putin waxa uu isagu rajeynayay heshiis dhaqaale waaweyn, maadaama Ruushku isagu wajahayo dhaqaale cadaadis iyo cunaqabatay reer galbeeda. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay labada dhinac oo Moscow ay isku dayeysaa inay muujiso Shiinaha inay tahay il shidaal iyo gaaska marka laysku halayn karo muddo dheer, gaar ahaan xiisaha ka taagan marinbiyoodka Hormus. Aad buu uga faa'iidayaa Ruushka markaa oo khatartan waaba rabaa inaysan damin sida ahaato. Iiraan inay burburto ma rabo, laakiin Iiraan dhibaatada inay ka baxdo oo dal xoogan oo la mid ay noqoto ma rabo marka haddana, laakiin wuxuu rabaa saan inay marka u silacsanaato uu ka faa'iideyo markaa. Haddii aan u gudubno wakaaladda wararka ee IRNA ee dalkaasi Iiraan, waxay ku waramaysaa taliyaha ciidamada dalka Bakistan Caasim Muniir in maantoo Khamiisa uu isagu tegayo magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan si uu wada hadallo ula yeesho mas-uuliyiinta dalkaasi. Caasim socdaalkiisa ayaa la xiriira sii wadista wada tashiyo u dhexeeya Iiraan iyo weliba Bakistan, gaar ahaan dadaalada dhexdhexaadinta ee u dhexeeya Iiraan iyo weliba United States. Sidoo kale Iiraan ayaa shalay tole sheegtay inay baarayso marka la eego taxadarkan oo ay eegi doonto jawaab cusub oo markaa Maraykanku uu soo gudbiyey, taasoo qayb ka ah dadaalada Bakistan uu ku doonaya in lagu soo afjaro dagaalka. Warbaahinta ku sugan magaalada Tehraan ayaa waxay ku waramayaan waqti xaadirkan booqashadiisu inay muujinayso wadaxaajoodku inay ka gudbeen heer diblomaasiyadeed, islamarkaana ay u gudbeen dhanka milatariga. Yacni fariinta imaanshaha ninkan waxaa leeyahay diblomaasi ahaan keliya ma noqonayso, macnaha waxay noqonaysaa ilbiriqsi kasta in la yidhaahdo Iiraan tan haddaad fulin weydid Maraykanka waa kusoo weeraraya, ama taa haddaad qaadid taa jawaabteeda baad helaysaa. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Bakistan Muxsin Naqvi ayaa sidoo kale isaguna toddobaadka laba jeer booqday Tehraan, isagoo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda arrimaha gudaha Iiraan ninka la yidhaahdo Momeni iyo weliba saraakiil kale. Mascuud Pezeshkian iyo wafdi kale ayaa markaa wadahadal la yeeshay Bakistan, iyadoo ka wada hadlay xiriirka labada dal, wadaxaajoodka dadban ee Maraykanka Iiraan u dhexeeyana way ka wada hadlayeen. Hadda waxaa leeyahay labada dhinac waxay adkaynayaan in suurtagal ay tahay in xiisadda mar kale ay soo noqoto. Khilaafaadka u dhexeeya Tehraan iyo weliba Washington weli waa uu taagan yahay, iyadoo warbixinadu ay sheegayaan heshiiska inuu noqdo mid aad u adag. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa sidoo kale sheegtay in jahawareerka uu ka taagan yahay cidda go'aanka kama dambaysta u leh ee gaari karta dalkaasi Iiraan, islamarkaana caqabad ku noqdo wadaxaajoodka.
Mushkiladda wakaaladaas iyadoo ay ka warramayso, sidoo kale mushkilad kale baa jirta oo ah oda Trump inuusan rabin heshiis, islamarkaana uu rabo inay isdhiibaan Iiraaniyiintu. Iiraaniyiintuna waxay yidhaahdeen, haddaan isdhiibayno, waxaan maxaan u samaysanay? Maxaan warshadahan u samaynay? Hubka faraha badan maxaan u samaynay? Gantaalada maxaan u soo saarnay? Maxaan u dagaalamaynay 50 sano? Shacabkayaga maxay gaajo iyo dhibaato iyo markaa duqeyn iyo iskuday dil iyo maxaan markaasi ula kulmaynay haddaan waxaa samaynayno? Waxaas waxa waaye waxba kama soconaya bay leeyihin. Marka waa sugi doonaa iyaduna. Sidoo kale xogta Maraykanka waxay muujinaysaa saacadihii ugu dambeeyey hakad inuu ku yimid maraakiibta marinbiyoodka maraysa waa Hormuz, laga bilaabo 10-kii fiidnimo ilaa 21-kii bishii May ilaa iyo maantadan. Waxaa laga hadlaya xalay ilaa maantadan xaaladda marinbiyoodka Hormus ma degana isaguna. Arrintan waxay timid ayaa layidhi markii Iiraan ay samaysay inay magacaawdo hay-adda marinbiyoodka Gacanka Faaris. Hay-addaas baa maamulaysa. Weliba khariirad cusub bay muujinaysaa oo dhanka badda ah. Iiraan waxay si cad u sheegtay qaabka loo mari karo. Weliba markab shidaal iyo weliba kiimika mid qaada oo lagu magacaabo Royal A oo ka yimid dekadda Shinaas ee Cumaan ayaa la sheegay inuu kusii jeeday biyaha gacanka. Markabkan oo wata calanka Curwa ayaa la sheegay in faahfaahino badan aan laga bixin isagu lafsadiisa, laakiin Iiraan isha bay ku haysaa maraakiibta halkaa maraysa. Khariiradda Iiraan ay soo bandhigtay ayaa xadidaysa aagga marinbiyoodka Hormus inay noqdaan ama uu noqdo buurta Mubaarak kasoo bilow ee dalka Iiraan ilaa iyo koonfurta Fujeira Imaaraadka, ilaa jasiiradda Qishim, ilaa iyo markaasi Alquweyn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan waxay sheegtay biyaha markaa marinbiyoodka Hormus inaanu xirnayn, laakiin cid kastoo halkaasi maraysa Iiraan lagala hadli doono, isla markaana wax kastoo la doono aan halkaa laga samayn karin. Khabiirka arrimaha Iiraan, ninka caanka ee lagu magacaabo Mukhtaar Xadaad, ayaa waxa uu sheegay barnaamijka gantaalada Iiraan inuusan qayb ka ahayn mid laga wada hadlo ama xitaa mustaqbalka dhow in markaa waxyaabo badan oo laga hadli kara inaysan qayb ka ahayn. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in wadaxaajoodkan uu ku kooban yahay keliya arrimaha nukliyeerka Iiraan. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay qorshe 14 qodob oo si kumeel gaara waqti xaadirka u kala saaraya arrimaha laga wada hadlayo. Qorshaha wuxuu ka digayaa, ayuu yidhi, uu ka dhigayaa in bisha koowaad la dhammeeyo dagaalka, bisha labaadna la qorsheeyey in laga wada hadlo heerka kobcinta uraniumta, habka oo lagu maamulayo. Sidoo kale iyadoo ay kormeerayaan hay-ada caalamiga, gaar ahaan hay-adda tamarta adduunyada oo aad iyo aad ay isugu kacsan yihiin dalkaasi Iiraan. Xadaad wuxuu sheegay in Maraykanku uu diiday Iiraan qorshaheeda 60-ka maalmood. Iiraan waa diiday qorshaheeda marka, Maraykankana waa diiday qorshe ay soo bandhigtay iyaduna. Markaa Washington waxay rabtaa in dhammaan umuuraha isku duuduub, maqli jirta qaam raam waxa la yidhaahdo, isku kayduub waa lagu kala baxayaa. Marka Iiraan si adag ayay uga hortimid arrintaas. Waxay tiri wax la duuduubayo oo la hoosgelinayo ma rabno, wax walba waa la kala caddaynaya. Saacado ka hor aad arkaysa ninkii Trump ahaa uu lahaa Iiraaniyiintuna dad balaaye ka dhacday, waayo dadaan waxba ka qaban kara maaha buu yidhi, dad wadahadalka ku fiican oo aad iyo aad u khatar badan ayuu ku sheegay runtii. Haddii aan u gudubno dalkaasi, marka laga hadlayo Sacuudi Carabiya, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamayey magaalada barakaysan ee Maka Almukarama waxaa ku soo ururaya dadkii sanadkan u tegay Sacuudiga xajka inay gutaan. Dowladda Sacuudiga ayaa diyaargarow aan caadi ahayn iyadoo samaysay si loogu fududeeyo dhaqdhaqaaqa xujayda loona hubiyo adeegyo tayale inay helaan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya si diiran loo soo dhoweeyey qaar ka mid ah xujayda ka soo xajisay Suudaan islamarkaana tagtay deegaanada barakaysan. Xujaydaas ayaa hadda la dareemay in farxad ayaa dareemay farxad weyn maadaama iyagu ay gaareen goobtii ay ku gudanayaan tiirka shanaad ee Islaamka. Haddaba muuqaal kale ayaa si weyn loo hadalhayay islamarkaana muujinaya xujaydaas oo lagu soo dhoweeyey timir, macmacaan kale iyo weliba waxyaabo kale oo markaas ubaxyo ay ka mid yihiin, iyagoo mar qura isbedeleen. Qaar ka mid a xujaydaas ayaa la arkayay iyagoo ilmo indhahoodu ay kusoo istaagtay markaa, si ay iyagu markaa ugu faraxsanaayeen inay yimaadaan deegaanada barakaysan ee Maka Almukarama. Haddii dhanka Lubnaan aanu eegnana, ciidamada Israa'iiliyiintu waxaa leeyahay toddoba askari ayaa laga dhaawacay saacadihii ugu dambeeyey koonfurta dalka Lubnaan. Ciidankii joogay ayaanu ka hadlaynaa. Laba sarkaal ayaa ku jirta markaasi. Dabcan iska hor imaad iyo maba u baahna baa layidhi, xisbigu waa soo kicinayaan.
Waa ku beegsanayaan, waa soo kicinayaan diyaaraduhu, waa ku beegsanayaan. Waxaa la tilmaamaya ciidanka Israa'iil hore inaysan iyagu u arag waxaan oo kale. Saacadihii ugu dambeeyey bay ahayd, saddex askari ayay sheegeen waxaa ku jiray oo dhaawac soo gaaray. Taliyo guuto dhan baa ku jiray. Markaa taliyaha guutada gaashaaman ee 401 ayaa lagu dhaawacay. Meel taliyaashii la gaarayo, dable iyo kuwan ka hooseeya iyo maxaa u yaallaba. Droonta cusub ee isticmaalaan dagaalyanada xisbiga waa laga yaaban yahay. Waxay ku shaqaysaa teknolojiyad fiber optic baa layidhi. Walaac weyn ayayna ku abuurtay marka laga hadlayo xukuumadda Neten. Markaad eegtid saacadihii ugu dambeeyey, way sii kordhayeen tirada khasaaraha, iyadoona la arkayo ciidanka Israa'iiliyiintu in dhibaatooyin waaweyn ay kala kulmayaan halkaasi. Barnaamijkeena labaad waa naga intaa. Waa maalnimo Khamiisa, 21-ka bisha May sanadka 2026. Kusoo dhowaada daawadayaal channelka Warweyn, subscribe saaro. Waxaad ka helaysaan wararkii ugu waaweynaa caalamka, sheekooyinka ugu xiisaha badan, weliba dhacdooyinka maalinlaha ah. Mahadsanidin.